Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaa inoo bilaabantay bishii barakaysnayd ee salaada casar kadibna cashar baynu qaadan jirnay. Walaaluhu waxay isla garteen in casharkani uu saban ka noqdo cashar taariikhi ah, weliba taariikh qayb ka mida taariikhdii muslimiinta soo martay oo runtii aad u xanuun badnayd, iyo taariikh laga yaabo inay soo noqon karto haddaanay muslimiintu baranin. Marka muxaadaraad baynu qaadan doonaa maalmaha soo socda, waxaan jimcaha ka ahayn, ka warramaya dhacdooyinka attataaru min alintishaari ila alinkisaar. Ee casharkeenna koowaadna waxaynu qaadan doonaa bal horta taariikhda in la aqoonsado oo la barto ahmiyad intee leeg bay leedahay, tagtada wixii la odhan jiray iyo taariikh haddii luqa carabiya la yidhaah, xigmadda loo baranayo iyo qaabka loo baranayo iyo sida wax loogala baxayo. Waxuu noqon doonaa casharka koowaad mid uun anfacaya qof kasta oo doonaya inuu tagtadii iyo taariikhdii tagtay inuu wax ka diraaseeyo. Waxaan leenahay ugu horrayn taariikh maxaa la yidhaah? Tacriifaad badan bay siiyaan, laakiin waxa ugu muhiimsan la yidhaahdo macrifatu axwaali altawaa'ifi wa buldaanihim wa rusuumihim wa caadaatihim wa ansaabihim wa wafiyaatihim, in la barto dadyowgii tegey dhacdooyinkoodii iyo dhulkii ay degganaayeen, oo waxay marka idinku juqraafiga u taqaanaan, iyo caadooyinkoodii iyo qodobadii noloshooda iyo abtirsiintooda iyo xataa dhimashadooda iyo taariikhda ay wafaadeen. Tacriifkaa dheer waxaa ka gaaban in la yidhaahdo fahmu almaadi liifaadati alxaadir. Kaasay in badan culimmadan dambe ay qaataan maadaama uu ka kooban yihi. Ceebaha tacriifaadka iyo xuduuddana waxaa ka mid ah altadwiil walitnaab. Markaa kaa gaaban wuxuu ku odhanayaa dhacdooyinkii tegey in la fahmo si looga dhimbil qaato dhacdooyinka joogaa, oo la isula doonto waxyaalihii hore u dhacay midhihii laga bartay in lagaga badbaado wax badanoo soo socda. Taariikhda in la barto xukunkeedu waa fardu kifaaya, gaar ahaan markay tahay siiradii nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam iyo siiradii ambiyada iyo saxaabada iyo saalixiinta iyo rijaalulxadiid. Intaa marka laisu geeyo barashada la baranayaa waa fardi wey, waa fardu kifaaya. Dadka qaarkii hadday bartaan dadkii kale waa laga dhaafaya. Macnaheedu waxa weeyaan haddii cidiba baran weydo waa la dembaabaya, waayo waxaynu kala go'aynaa innagii ciddii aynu eeganaynay higsanaynay ayaa kala go'aynaa. Qayb ka mida tawaariikhda in la bartaa waa muxaram, sida akhbaarta beenta ah iyo akhbaarta waahiyada ah ee nebiyadii hore laga soo wariyo ee dadaan aamin ahayn ay ka soo wariyaan, sida yahuudda iyo nasaaradoo kale, oo ay ku durayaan dhaqankii iyo wanaaggii iyo toosnaantii ambiyada oo dad badani ka soo wariyeen. In laga wariye ma ahayn, maxaa yeelay warkii ma sugnaa, naqalada sidaana aamin ma ah, muxtawihiisuna sax maaha, oo wuxuu wiiqayaa ama wareemayaa ama wax ka sheegayaa noloshii nebiyada Ilaahay ee nadiifta ahayd ayuu dhaliilaya. Waxyaalaha ay xaaraanta tahay in la wariyaa meelo gaara mooyaane waa maa shajara bayna asaxaaba, waxyaalihii saxaabada dhex maray ee khilaafaad iyo isku dhacyo ahaa, iyagana in si babliga loo wariyo arday marka loo dhigaya waa gaar, laakiin si babliga in loo wariyaa iyaduna ma fiicna. Waxyaalaha ay culimmadu diideen bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah akhbaaru lmowta, dad dhintay wararkooda aan fiicnayn in la wariye maaha haddaanay maslaxa ku jirin. Qofku markuu nool yahay.
Siduu isu beddelaabaa warkiisa la shaacin karaa, siduu isu difaacaabaa loo sheegi karaa. Amaa hadduu wafaaday ilaa maslaxadi gasho lagama warramayo. Waxaad garanaysaan Abujahal fogaanta uu diinta ka fogaa iyo sida uu Ilaahay iyo rasuulka uga durkay uu la dagaalamayey, ilaa nebigu u bixiyey sala allahu calayh wasalam fircawnu haadihi alumma, ummaddan fircoonkeedii baa loo bixiyey. Haddana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markii inankiisu islaamay, ya'tiikum Cikramatu mu'minan muhaajiran, ninkii Cikrama ee Abujahal dhalay oo muumin oo hijroodaa idiin imanaya, falaa tasubuu abaahu, aabbihi ha caayina, ha soo hadal qaadinaba, fa ina subbata almowta tu'di alxaya walaa tu'di almayit. Qofka dhintay in la caayaa ka nool bay wax yeelaysaaye kii dhintay ma gaadhayso. Abujahal oo fogaanta uu fogye la og yahay ayaa la yidhi shib ka dhaha, laakiin mar baa la sheegaya, waa markaa dan diineed ay gasho waa la sheegaya. Waxaa kaloo akhbaarta xaaraantaa ka mid ah akhbaarta colaadda iyo nacaybka iyo naxliga beeraya, gaar ahaan dadka soo jireenkee muddo dheer jiray. Akhbaarta qaarkood ay sheegaan waxaa laga yaabaa dad cusub inay u colloobaan ama isku dilaan ama wax kala gaadhaan. Markaa ree hebel baa saa ahaa iyo saasaynu ahayn iyo kan iyo keer iyo waxaasayna kala gaadhay, waa wax laga yimi. Waxaa laga yaabaa iminka inay bilowdo ama ay beerto waxaan laga soo waaqsanayn. Marka akhbaarta qaybtaana in la gudbiyaa waa muxaram, siay culimmadu yidhaahdeen. Intaa markaynu kaga nimaadno gogoldhig, waxa weeye taariikhda in la diraaseeyo faa'iidooyinka ku jira maxay yihin? Faa'iidooyin aan yarayn baa ku jira. Inay faa'iida ku jirto waxaad ku garanaysaa Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu qisooday qisooyin aad u fara badan. Ilaahay culimmadu yidhaahdeen Qur-aanka marka saddex loo qaybiyo, qayb baa qisas ah, warar dhacay. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy markuu tafsiirka bilaabayey, Ilaahay wuxuu inooga warramayaa maa waqaca, wixii dhacay, wixii ku dhacay daduu Ilaahay jeceliyey oo karaamayna oo badbaadina, si aynu dariiqa u raacno oo natiijada ay gaadheen innaguna aynu sugno. Qolooyin nebiyada beeniyey oo diinta la collaytamay wixii ku dhacay cadaab iyo ciqaab ah saynu uga taxadirno. Ummaduhu say u kacaan si loogu daydo horukacooda iyo horusocodkooda, marna way hanjabaan oo hoos bay u dhacaan sidii laysaga ilaalin lahaa wixii ku dhacay. Qur-aankoo keliya maaha, sunnada nebigana dad badan ayay ka warrantaa. Kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa qaar saa iyo saa yeelay. Waxaasoo dhan waxaa loo ogaanayaa xikmadahan aynu tirin doonno ayaa laga faa'iidaya. Kol haddii qur-aankiina uu sheegay, sunnadiina sheegtay, faa'iidooyinkaa maxaa ka mid ah? Ma ka wada gaadhayno, laakiin saddex, afar, shan faa'iido aynu sheegi. Ta ugu horraysa uguna muhiimsan waxa weeye tahbiitu quluubi almu'miniin. Waxaa qur-aanku u keenay qisaska iyo sunnaduba mu'miniinta qalbigooda in lagu sugo. Muuminka markuu arka dhibaatada ku dhacday iyo cadaadiska ku yimi, waxaa laga yaabaa inuu u qaataba wax uguba oon hore u dhicin, inay la weynaatu yidhahdo waa sidee, anaaba islaama, anaabaa la rumeeyey, sidee waxaan iigu dhici karaa? Ilaahay wuxuu leeyay wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Waxaanu kuu qisoonaynaa nebiyadii hore wararkooda, shay ayaannu kuu qisoonaynaa, shaygaasoo aanu ku sugayno qulubtaada. Markaa nebiga markii la dhibaateeye ee la caaye, la aflagaadeeye, gacan loo qaado, waxaa soo degayey ambiyo wax ka badan loo geystay. Marar kale Ilahay wuxuu leeyay walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ambiyadii hore waa la beeniyey, weliba way sabreen wixii lagu beeniyey iyo xataa lagu dhibayba ilaa guusheeda ay heleen. Marka halka maxaad fahmaysaa?
Inay tahay sunne jaariye ah. Inaga lafteennana wax weyn bay kuu tahay, maxaa yeelay xaq baan wadaya, ummadda ayaan badbaadinayaa, waxaan u sheegayaa wixii qaldan si ay uga joogaan, waxaan u tilmaamayaa wixii wanaagsan si ay u sameeyaan. Haddana la dhibi maayo, la aflagaadayn maayo, shaydaan iyo colkiisu way soo dhowaynayaan. Hore uma dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwii kaa qiimaha badnaa ee ambiye ahaa ee rusul aha ayaa waayey. Marka waxaa wada garanaysaan nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markii loo waxyooday wuxuu garan waayey waxaanuu yimi waa maxay. Ilaahu Khadiijo u yimi isagoo warwarsan. Khadiija waxay u sheegtay war badan oo taqaanaan, wallaahi laa yukhziika allaahu abada. Dabeetana way kaxaysayoo waxay u geysay in adeerkeed oo aqoon-yahana diimihii hore soo turjumi jiray, carabi u turjumi jiray. Yaa kuu yimi oo uu tilmaamay. Wuxuu uhi war waxaa ku yimi naamuusul akbar, khayrwadihii baa u yimi, alladii kaana ya'tii Muusa, malaggii Jibriil ahaa ee Nebi Muuse u iman jiray ayaa kuu yimioo nebi baad noqotay. Markuu arrinkaa u sheegay muxuu raaciyey? Yaa laytanii akuunu xaya, yaa laytanii akuunu jadaca id yukhrijuka qowmuka fa ansuraka nasran mu'azara. Alla maa noolaado ama aan dhallinyaro ahaado marka reerkiinnu ay ku saarayaanee lagu eryayo, lagu caydhinayo, markaasaan kuu hiilin lahaa buuri. Nebiga war weyn bay ku noqotay. Wiil yaroo ilaa raadqaadkiisii la jecelyay, magacyo badan lagu odhan jiroo fiicfiican loo soo istaagi jiray, ayaa waxa lagu waa lagu caydhinaya oo lagu eryaya. Awa mukhrijiyhum, oo miyay saarayaan ayuu nebigu yidhi. Awa mukhrijiyhum, oo miyay saarayaan? Sudhi lam ya'ti axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudii. Qaaciduu siiyey ilaa maantana shaqaynaysa ilaa aakhiri dunya. Nin kastoo la yimaado xaqa aad la timi oo kale waa la colaadin. Ka koobaadee ku colaadinaya waa Ibliis. Wax alla wuxuu caga ku qaatana wuu kugu diraya. Markaasay adeegsanayaa khaylihim wa rajilihim, fardeeyo lugba way ku adeegsan, af iyo adinba way ku adeegsan. Marka markaad waxaa la kulanto ha qaracmin, horebuu u dhacday. Taasoo keliya maaha, nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam maalin buu wuxuu qaybiyey lacagu timi iyo alaabuu qaybiyey. Ninbaa wuxuu yidhi wallaahi maa uriida bi haada wajha Allah, qaybintaa Ilaahay dartii maaha, wax kalaa looga jeedeeye, Ilaahay dartii maaha. Cabdillahi bin Mascuud oo maqlayay ayaa soo dhaqaaqoo nebigu dhegta u saaray. Aad buu u beddelmay. Wuxuu idhi waxaan ka warwaray allamaanan u sheegi lahayn, maan iska daayo. Nebigu isbedelay, waa cadhooday. Haddana muxuu yidhi? Yarxamu allaahu Muusa laqad uudiya akara mima uudiitu. Nabiyullaahi Muuse, Allah u naxariisto, waxa la dhibaateeyey dhibaatooyin ka badanta aniga la dhibaateeyey. Markaa siduu u sabray ayaan u sabraya. Dhacdooyinkii nebiga loo sheegay ee Nebi Muuse loo geystay waxay keeneen inay dawo u noqdaan warka soo gaadhay ee uu ka gubtay ee uu ka kululaaday. Haddana xumajebintaasu isku mudayo wuxuu sheegay in raggii iyo ambiyadii ka horraysayba aan la soo dhoweyne la dhibaayey. Saa awgeed baa Qur-aanku wuxuu ina leeyahy walaa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Waxaa arkaysaan Qur-aanku idin leh alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu, yay noqonin, kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum. Marka waxaasoo dhan isu geeyo, taariikhda waxaa laga qaataa in waaqicaaga dhibaatooyinka kaaga imanaya aad ku adkaysato. Saa awgeed baa wuxuu lahaa alimaam Aljunayd oo ka mid ahaa a'immadii waaweynaaye ee cibaadooyinka iyo ta'alluha ku fiicnaa: alxikaayaatu jundun min jundi illaah yuqawi allaahu biha cibaadahu almu'miniin. Xikaayaadka wanaagsan iyo sheekooyinka dadka fiicfiicani waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mid oo addoommaha quluubtooda lagu adkeeyaa oo lagu xoojiyaa. Faa'iidada koowaad waa taa. Faa'iidada labaad, macrifatu axwaali alsaalixiina waaliqtidaa'i bihim. Dadkaa wanaagsaneed baratay waad ku dayan, xaaladdoodii wanaagsanaa baad ogaan.
Qudway kuu noqonayaan iyo dayasho, waa dabageli. Dabeecooyinkoodii wanaagsanaa baad qaadan, dariiqii ay qaadeen baad ka daba qaadi, halkay ku dambeeyeenna waad ku dambayn. Cagsiguna waa saxiix, cagsiguna waa saxiixoo haddaad dad xunxun barato waad ku dayeen, markaad ku dayatana dabeecadoodii baad qaadan, dariiqoodii baad dabageli, halkay ku dambeeyeenoo jahannamo ah ayuunbaad geli. Marka kolba ciddaad raacaysaad baranaysaa qayb weyn bay ka tahay. Saa ogeed baa Qur-aanku intuu ambiye soo tiriyey warkooda ayaa wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadih. Kuwii Alla hanuuniye waa kuwaase, hanuunkoodii ku dayo. Abu Xaniifa wuxuu lahaa: alxikaayaatu can asaalixiina axabu ilayna min kaiiri min alfiqhi. In laga sheekeeyo dadkii wacnaa, ambiyadii, saxaabadii, salafkii, ayaan ka jecelnay wax badan oo fiqiya. Maxaa yeelay liannaha aadaabu alqowm, waa aadaabtii iyo habnololeedkii raggii ragga ahaa ee Alla jeclaa qaabkay u noolaayeen wey. Ilaahayna wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Qadiyadda dayashaduna aad bay daruuri u tahay. Innagu maynaa fahmine, laakiin waxaa fahmay gaalo. Nolosha bini aadamku inteeda badan dayashay ku dhisantay. Hadalka aad ku hadlaysaa waalidkaaga iyo walaalaha iyo ehelkaaga iyo jaarkaad kaga dayatay, iskuul aad u gashay ma jirto. Qaab nololeedkeenna qofba qofbuu kaga dayday. Markaasaa waxaa la odhanayaa dadka halkaa degaa waxay dhaqan u leeyihin, waxay caade u leeyihin. Caaday maxaa tay? Xataa axkaamta shareecada marmar lagu bineeya, alcaadatu muxakima. Marka qudwadu waa noocaasoo dadku isku dayanaya. Waata keentay in wiil yar oo halkan ku barbaaray oo qur-aan barnay oo diin baranaya oo adduunyo kala baranaya uun inuu dhinacyadaa xiirto, dhowr la baxo oo galool geed galoola sidii ma geed qudhaca timihiisa ka dhigto. Yaa amray? Haddii la amri lahaa wuu diidi laha, laakiin dad baa loo buunbuuniyo, la yidhi dadkaas waa cajiib, waa wax kale wey, xidigaa la yidhaa, waabuu caashaqayba, qudwuu ka dhigtay. Hadduu Nebiyullaahi Maxamed aqoon lahaa oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali aqoon lahaa, saa ma yeeleen. Socodkiisuu ka tegaya oo dhaqankiisuu ka tegaya oo qaab labiskiisuu ka tegaya. Dad loo buunbuuniyey ayuu wax moodaya. Kadaalika hablehni baa la mid a, qaar aad mooddo inay dabran yihin ama seetaysan yihin oo cagaasa isu dhaadhaafiya oo yidhahdeen waa boqorrada quruxda adduunka, haddaa waad ka jeesanaysaa ya ayaa lagu yidhi, kuwaasaa la yaab leh. Halkaasaa dabeetana ay ka qaateen qudwadii. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: ataanii hawaaha qabla an nacrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Nin baa waxa la yidhi, war gabadha aad ka daba dhacday maad ka dayso? Wuxuu yidhi jacaylkeedii baa ii yimi anoon jacayl ba aqoonin, qalbiguu degayo, dabeetana waabuu ka dhaqaaqi la'yi. Ubadkeenna iyagoo yar haddii lagu ababiyo taariikhdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siirada, qaab nololeedkiis, qaabkuu u labisan jiray, qaabkuu u socon jiray, jacaylkaasaa qalbiga degi lahayo weligii oo dambe lama leexiyeen. Laakiin intuu Nebi Maxamed ka yaqaano iyo intuu kuwa kubadda ciyaaraya ka yaqaano, keebaa badan baa umalaysa? Ya intuu kuwa kubadda ciyaaraya ka yaqaano ayaa badan, mama yaqaana muxuu ku daydaa? Markaa si aynu dayasho wanaagsan u qaadanno, waa inaynu garanayno taariikhdii ambiyada iyo rususha iyo dadkii wanaagsanaa. Taasina waa faa'iidada labaad ee laga dheefayo ku dayashada iyo taariikhda guud ahaan. Qodobka saddexaad ee laga dheefayo taariikhda waxa weeye akhdu alcidati waalcibra, in waayo aragnimo iyo xikmad laga qaato dhacdooyinkii tegey. Waayo maxaa yeelay waxaa la yidhi, Ibnu Khalduun siduu leeyahy, alxaadiru ashbahu bilmaadi min almaa'i bilmaa. Dhacdada iminka socotaa tii tagtay way u eg tahay, waxay ugu eg tahay siday biyihii iyo biyuhu isugu egyiin. Biyihii aad shalay qasabadda ka shubtay iyo kuwaad maanta ka shubaysaa way isu egyiin, waxba kuma kala duwanaa. Dhacdooyinkuna waa caynka, qofka riday iyo goobtay ka dhacday bay ku kala duwan yihiine, laakiin dhacdadu waa dhacdadii. Sidaa awgeed qaacidada waxaa caan baxday tiraa: altaariikhu yuciidu nafsahu. Taariikhdu nafteeda way soo celisaa.
Wax kastoo hore u dhacay haddana way dhici. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyintuu nebigu Ilaahay soo tiriyey baa wuxuu leeyahy dhacdooyinkii dhacay cibro iyo wax ku qaadasho ayay ugu sugan tahay dadka caqliga leh ee wax kala baxaya. Qof kasta oo nolosha fahansanna tii dhacdee hore waxbuu ka qaataa. Saa awgeed nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam dagaalkii Beder ayaa wuxuu ku qabtay dad fara badan oo gaalo ah. Raggii uu qabtay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Abaa Cisat Aljumaxi oo gabyaaya oo nin saboola ah. Wuxuu idhi: Maxamedow, nin saboolaanay, hablo badanna waan leeyay, xoolo aan isku furtana ma hayo, waxaan doonayaan kaa codsanayaa inaad iska kaysii dayso. Ballan baan kula gelayaa, waan ku sii daynayaa, waan ku badbaadinayaa, laakiin idaacaddaada ha igu istaadhin, carabkaaga gabayaabaa tahaye, ballan ila gal inaanad col dambe igu soo dumayn. Ballan buu la galay. Dagaalkii wuxuu sanad kadib baa la damcay in dagaal la kiciyo. Laga maarmi maayo brobagandadii dowladuhu waa caynka, brobagandadii iyo idaacadii iyo telefishinadii loo baahanaya. Qurayshina gabyaab bay lahayd. Gabyaagii waxaa ka mid ah Abi Ciisat Aljumaxi. Ballanna wuu soo galay, dhanka iyo dhankaasaa laga maray. Raggay saaxiibayiin, nin la yidhaha Safwaan ibnu Umaya ku yidhi: haddaad dhimatana anaa ubadkaaga korinayo oo xoolahayga iyo xoolahoodu waa isku mid, haddaad soo noolaatana oo soo badbaadana qani baan kaa dhigaya, waan ku xoolaynaya. Saboo la yidhi waan ku xoolaynaya, ka war. Markiiba ballankii waa jebiyey, ololihiina wuu galay, carabkiisii dheeraa iyo aftahamadii buu isticmaalay, ciidamadii buu isku soo dubariday. Ilahay baa wax ka wadee. Dagaalkii Uxud waa tii muslimiinta markii dambe laga gorroonaaday. Iyagoo haddana laga gorroonaaday in wax laga qabtay iska daayey, iyagaa qabtay ninkii Abaa Ciisat Aljumaxi bay qabteen. Sidii si leeg buu nebiga hortago, wuxuu ku yidhi: iska kaysii daa, waan sabool baanay, hablo badan baan dhalay. Nebigu wuxuu yidhi: wallaahi laa tamsaxu caaridayka bimakka, intaad dhabannada salaaxato Maka odhan maysid khadactu Muxamadan maratayn, Maxamed baa laba goor khiyaamay. Laa yuldaqu mu'minu min juxrin maratayn, qof mu'mina god lagama wada qaniino laba jeer, lagama wada qaniino. Mar haddii lagaa qaniino mar labaad maya. Waxaan uga socdaa taariikhdii horuu galay qofkani waa in lagu xukumaa, waa in lagu qaadaa. Hadduu laakiin halkan iska soo kaa laabto ku yidhahdo maya, maxaynagu dhacay? Waxaynagu dhacay sanawaad wa sanawaad. Weliba Soomaali waa dadka ugu liita xagga taariikhda. Geesmaris baa hela mid siyaasi iska dhiga oo beenaale ah, sanad walba u yimaadaa doorkana idi casiraya, idi madoobeynaya doorta waan baddana waxa weeyaan malab baan idinka dhigaya, cirkana rinji baan idiin marinaya. Waaye waaye, waa taa loo ciyaaraya, waa runtii, waa runtiyo nag waa waayaan. Doorka dambuu yidhahdaa may may may, de markii waa iga yar xumaatay ilen waxoogay dee duruufa ay ku soo beeganto kan iyo kane. Doorkii kaba dambaysta ahaa ee farta subaga gashanayseen waa doorkan wey. Haddana waa kii waa loo raxlayaa. Taariikhdayna noqon way low dhownay. Waxaa idin la yidhahdo waanu ku garanaynaa, waryaah maarta dahabkii maarta noqday baa tahay oo waa ku naqaanaaye, meesha ka dhaqaaji. Nin baa waxa laga hayey beri baa waxa loogu tegey taqriiban waxay 2004 meelaha Ceerigaabuu tegey nin xilligaa halkan joogayoo madax ka ah. Wuxuu ku ololeeyey mise 2000 meelahaasay ahayd, waddadaasaan idiin dhisayaayo Burco iyo waxaan isku xidhayaa Ceerigaabo. Intuu mikrofoon ka qaatay buu yidhi 62kiina waxaa laylahaa, 62kii waxaa laylahaa waddadaasaan dhisayaayo cod laygaga qaatay. 2002diina saasaan filaya inay ahayd. 40 sano oo gawa ayaa waxaa lagu maaweelinayay kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, iyaguna diyaar iska ahayo. Marka daakiradu inay ummaddu bilaa daakira noqoto oo maskaxdeedu aanay shaqaynayn waa mushkilad weyn. Waa inay maskaxdaadu shaqaynaysaa. Dhacdooyinkii tegey waa in la akhriyi karaa. Ashkhaasta baalka madow ku jira haddaanay dariiqadii bedelin waa inay boggoodii madoobaa ku jiraan. Maaha inagoo keliya, xataa islaam oo dhan. Ma u malaynaysaan ardayay Yuhuuddu inay leeyihiin macad institute dhan ayay leeyihiin oo ay ku diraaseeyaan dhacdooyinkii iyo taariikhdii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo jiilkiisi, maadaama uu ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi ninkii ka xoreeyey saliibiyiinta Baytulmaqdis, si aan iyagana looga xorayn, si aan jiil u diyaargaroobin wixii uu ku diyaargaroobay jiilkaasi oo dhan bay doonayaan biyo ku shubaan. Waa la diraasaynayaa, waa la baadhayaa, waa laga hortegaya. Shay aad taqaano ayuunbaad ka hortegi kartaaye, shay aanad aqoonin lagama hortago. Sidaa awgeed taariikhdu waa waayaragnimo, waayaragnimo wey. Ninka maanta innaga 100 sano jira maxaynu idhahnaa? Ol waa rugcaddaa, muxuu dowladu soo joogay? Ninbaa wuxuu yidhi: waman waca taariikha fii sadrihi adaafa acmaaran ilaa cumrihi. Ninka taariikhda akhriye laabta gashadaa cumrigiisa wuxuu ku daraa cumriyo badan. 100 jirka haddaynu nidho waa khabiir, ninka akhriye taariikhda 1000, 2000 oo sano intee buu jiraa? 2000 oo sanuu jiraa, tiisiina ugu dar. Kaa cid ka waayaragsani ma jirto. Bal wuxuu akhriyi karaa 3000 oo sano iyo wax ka badan buu akhriyi karaa. Deetana wax allo wixii macaan iyo qadhaadh soo maray, wixii dowlada kacaamiyo, wixii dowlada burburay, wixii duruufa yimi oo dhan ayaa sidaa u hor yaalla. Ummadaha waxa u arrimin karaa qof taariikh akhriyey oo tagtadii garanaya ayuunbaa ta imanaysana odhan karaa saas iyo saasay noqonaysaa. Mid kale wuxuu yidhi: iqra'i taariikha id fiihi alcibar, dalla qowmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri, cibro iyo waayaragnimo aan caadi ahayn ayaad ka qaadane. Waxa anbada dadka aan aqoonin ee taariikhdooda. Innaga maanta waxaa laga yaabaa ardaydeenna iskuullada tagtaa 12 sannadood oo iskuulah iyo afar jaamacada oo marka loogu yareeyo 16 sano dhiganaya. Beledkan yaran joognaa haddii la taariikhdiisa maxaad ka taqaanaana? Waa ganna wey, marka garan maayo. Laakiin taariikhda waxaa laga yaabaa dagaalkii koowaad ee adduunka bartuu ka dhacay, ninkii xabadda riday, waxay noo dhigi jireen saacadduu riday magaciisii. Haddaba saacadduu riday maxaa iga gadhiisha aniga? Iyo kuu ku ridani may, ka ridani may, laakiin waa lagu buunbuuninaya. Waxaa lagu odhanayaa revolutionkii Faransiiska iyo thawradiisii iyo kacaankii warshadaha halkaasuu ka bilowday, saas iyo saasuu ahaa. Taariikhdii waxyiga iyo goortuu soo degay, laga yaaba salaadda goortii la waajibiyey inaanu garanayn. Marka inaynu taariikhdeenna baranno faa'iidadaasaa ku jirto oo cibrooyin badan iyo caqli badan iyo waayaragnimo badan ayaynu ka qaadanaynaa. Faa'iidada afraad, waxaa lagu buriyaa arrimo badan oo baatila oo aan waxbaba ka jirin ayaa lagu buriyaa taariikhda. Ninka taariikhda yaqaanaa wuxuu ku buriyaa wax badan oo aan jirin oo dadka lagu akhriyo ayuu ku badbaadiyaa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wma unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Waxay ku doodeen Yuhuud iyo Nasaara, Nebi Ibraahim baa annaga ahaa. Maxaa lagu buriyey beentoodii? Waan ahlu kitaabow, maxaa Nebi Ibraahim u sheeganaysaa? Towraad iyo Injiilba way ka dambeeyeen. Midaan caqli lahayn. Qofku wuxuu qaadan karaa wixii uu soo gaadhay iyo wuxuu la wakhti ahaa ayuu qaadan karaa, laakiin wuxuu isaguba ka horreeyey ma qaadan karo, shaqana kuma laha. Marka qadiyadoodaa dhan waxa lagu baabi'iyey camaliya taariikhiya ama daliil taariikhi. Qiso cajiiba ayaa waxaa warinaya Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu leeyahy imaamkii weynaa Alkhatiib Albaqdaadi, xaafid almashriq, ayaa waxaa dhacday 447kii hijriyada, 447kii hijriyada ayaa waxaa dhacday Yuhuuddii baa waxay soo sameeyeen warqad Khaybar deganaa, cafwan, Yuhuuddii deganayd Dimashq ayaa waxay soo sameeyeen in laga cafiyey jizyada. Khaybar beri hore laga raray. Dabeetana warqad bay sameeyeen koobiya oo samaysa oo aan jirin. Dabeetana waxay u keeneen khaliifkii xilligaa joogay.
Khaliifkii waa yaabay, jisyadana laga cafiyey, gibirna laga qaadi maayo, warqad nebigu noo qoray weeye sala allahu calayh wasalam. Culimmadii buu u bandhigay, rag badani waxay kaga jawaabaan bay garan waayeen. Laakiin Khadiiba Baqdaadi saasuu eego, wuxuu yidhi warqaddani waa fake, waa meel, waa abuur, waa samays. Maxaad ku caddaynaysaa baa la yidhi. Deete wuxuu yidhi waxaa ku qoran markhaatiyada Mucaawiyatu ibni Abi Sufyaan. Markii lala heshiinayey Yuhuud toddobadii, waxay ahayd sanadkii toddobaad ee hijriyada. Mucaawiyana wuxuu islaamayba sanadkii sideedaad ayuu islaamay. Sanad kadib gaal buu ahaa, Maka jooga oo dhallinyaro ah. Nebigu 1400 oo saxaabiyo la socda inuu markhaati ka dhigan waayo oo wiil dhallinyaro ah oo gaala oo Maka jooga markhaati ka dhigtaa, waxay tusaysaa inay been tahay. Markhaatiga labaadna waa Sacad ibnu Mucaad, isaguna wuxuu sii mootayeyba taqriiban 2 sannadood. Sanadkii shanaad buu dhintay, dagaalkii Bani Qurayduu ku dhintay iyo Khandaq markuu xukumay ayuu dhintay. Nin mootan ayaa markhaati ka ah, nin mootan ayaa markhaati ka ah. Marka taariikhda waxaa loo adeegsadaa in lagu buriyo wixii baadila. Sidaa awgeed axaadiistana aragteen ee marar badan la naqdiyo, waxaa lagu naqdiyaa ruwaadda nimanka warinaya. Wuxuu yidhi Abulwaliid Adayaalisi, wuxuu yidhi aan idhaahdo Sufyaan Athawri, lama istacmala ruwaatu lkadiba istacmalna lahum atawaariikh. Nimanku markay beenna hulluqsiiyeen ee warar aan jirin ay sheegeen, annaguna taariikh baan isticmaalnay. Waxaa la odhanayaa uun goormaad dhalatay? Sura goortaa. Cilmiga goormaad bilowday? Goortaa. Sheekh hebel goormaad la kulantay? Goortaa. Hadhown baa warkiisa la eegaya. Dad aanu sooba gaadhin ayuu ka warramayaa. Maxaan ogaanaynaa? Ama uu dhallaan ahaaba, isagoo dhallaanoo gurguurada rag dhintay ayuu ka warinaya. Maxaa la ogaanaya markaa? Inuu beenlow yahay. Xafs ibnu Khayaasna wuxuu yidhi ida ittahamtum shaykha faxaasibuuhu bisiniin. Ninka wariyaha ah ee warka idin siinaya haddaa ka shakidaan, sanadaduu weydiiya, sanadkee dhalatay iyo sanadkee kacaantay iyo markaasaa laisu geegeynaya, waxaa soo baxaya runtiisa iyo beentiisa. Waxay soo qaataan nin la yidhaahdo Caamir ibnu Abi Caamir Alkhusaami ayaa wuxuu ka wariyey Cadaa ibnu Abi Rabaax. Waasaa la yidhi sanadkeed ka warisay? Siduu sanadkii 124kii baan ka wariyey. Ninkii ka warinayay wuxuu ku yidhi sanadka aad ka warisay 14 sano ka hor ayuu geeriyooday. Ya sanadkaad ka warisay eed leedahay waxaan ka warinayaa xadiis, 14 sano u mootanaa. Markaa taariikhdoo la bartaa waxay badbaadisaa dhacdooyin badan, beeno badan oo dadka la luqsiinayo ayaa lagu qabtaa. Beentuna asalkeeda bannaanba caga kuma taagna. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye fawaa'idda ah, taariikhda waxaa lagu fahmaa khalfiyada cidda ku hor joogta. Waa loo baahan yahay ciddaad hor taagan tahay taariikhdiisii markaad barato wuxuu yahay baad garanaysa. Sidaa ogeed waxaad taqaanaan ilaa iyo dhakhaatiirteennu taariikh kama maarmaan. Mar alla markaad hor timaado, inteed xanuunsanaysay, markii ugu horraysay dareentay muxuu ahaa, intee buu ku hayey, taariikh muxuu ku weydiinayaa? Wuxuu garan karaa cudurkan intuu jiro iyo halkuu gaadhsiisan yahay ayuu ku weydiinaya. Dhakhtarkii baa ka maarmi waaye, mas'uulka saxdaa baa ka maarmi waaye. Ninka loo dhibayo xil taariikhdiisaa la baadhaa. Waxaa la ogaadaa siduu u soo kacaamay, xilal hore miyuu qabtay, wax horoo jariimaa miyuu geystay, beenaalanimo iyo tuugannimo iyo wax u horreeyey miyay jiraan? Taariikhdiisaa la baadhaya. Markaasaa la ogaan karaa qofkan inuu yahay xilal hore noocuu qabtay, miyuu ku yeelo ku guulaystay mise uu ku guuldaraystay. Waxaa la qiyaasi karaa tanna inuu ka soo bixi karo iyo inaanu ka soo baxayn. Ganacsatada ka maarmi weyday, ninkuu la shuraakoobayo ya ayuu taariikhda baadhaya. Yaa la shuraakoobay, yuu la shaqayn jiray, sidee buu ahaa, aamin ma aha, ma akhlaaq badna, wax badan buu baadhaya. Bal iska daa wax kale, suuqaa la baadhaa. Baacmusharku markuu shaqaysanayo doonayo inuu baacmushar bilaabo, wuxuu baadhayaa waxaanuu iib geynayaa noocuu yahay, ka maarmi maayo. Iska daa kuwaase, ninka haasaawaya ka maarmi waayo. Ninka haasaawaya gabadh doonaya inuu guursadaa, Taariikhda reerka iyo aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaaladeed iyo hooyadeed iyo waxbuu baadhayaa. Wuxuu ogaan karaa reerkan inay yihiin dad nadiifa oo la xidhiidi kara iyo dad wax ka sii yihiin, iyo abtiga inankiisa buu qiyaasi karaa, habaryartuu qiyaasi karaa ubadkiisa. Taariikhda waxaa ka maarmi waayey qofkaa reer dhisaya ka maarmi waayey. Isku soo ururiyo, khulaasadu waxay tahay qofba intuu dhacdooyinkii hore ka hayo ayaa waaqica uu joogana ku diraaseeyaa, indhaheeda iyo aragtideeda uu yeeshaa. Intaa markaan kaga gudubno taariikhda barashadeeda iyo akhriskeeda faa'iidooyinka laga helaayo, waxaynu u gudbaynaa taariikhda sidee baa loo diraaseeyaa. Laba nooc weeye. Mid waxaa la yidhahdaa qaari'u taariikh, midna waxaa la yidhahdaa daarisu taariikh. Midu taariikhdu akhriyaa, waxaasaa dhacay, halkaasuu ka dhacay, saasuu u dhacay, khalaas, qaari'u taariikh baa la yidhahdaa. Inta badan waxaa u badan ardayda historyga dhiganaya ma taariikhda dhiganaya, kay doontaa noqotee. Kaasi wuxuu baranayaa macluumaad keliya, maskax badanuu kula baxa iyo waayo aragnimo wax kagala baxa way ku yartay. Ka isaga waxaa lagula taliyaa waxa la yidhahdaa arkaanu taariikh inuu barto, shanta rukun taariikhdu leedahay inuu barto koladuu arday yahay. Shantaa rukun waa maxay? Alxadath, dhacdada, dhacdaa dhacday kow waa inuu bartaa. Almuxdith, yaa riday, yay dhex martay, waa qodobka labaad. Alzamaan, xilligay dhacday yana waa inuu bartaa. Almakaan, goobtay ka dhacdayna waa inuu bartaa. Qodobka shanaad waxa weeye alaharu wannatiija, raadkay ka tagtay muxuu ahaa. Shantaasunba isaga looga baahanyey, wax kale loogama baahna. Shantaas maxay kala yihiin? Masalan, tusaale ahaan, qaswatu Beder, dagaalkii Beder ayuu ardaygani baranaya. Maxaa loo sheegayaa? Dhacdaa dhacdayoo duulaan la yidhaha qaswatu Beder baa dhacay. Kow, yuu dhex maray? Bayna almuslimiina biqiyaadati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, muslimiinta oo nebigu hogaaminayo, wa bayna almushrikiina biqiyaadati Abi Jahl. Waa qodobkii labaad. Xagguu ka dhacay? Ceelka la yidhaha Beder. Goormuu dhacay? Sanadkii labaad ee hijriyada. Natiijadu maxay noqotay? Inay muslimiintu gacan sarreeyaan, gaalana ay jabaan, si fool xunna u jabaan. Shantaa markuu hayo, hal qodoboo lixaad baa soo raaci kara oo ah cillada, sababta maxaa keenay kuwan inay guulaystaan, kuwanna maxaa keenay inay guuldarraystaan. Iyadoo way soo raaci kartaa, waa la weydiin karaa, laakiin wax intaa ka badanoo la weydiinayaa ma jiro. Kaas waa maxay? Waa qaari'u taariikh. Weliba qofka qaari'u taariikha waxaa laga rabaa inuu tadaruj sameeyo, tadaruj, inuu meel hoose ka bilaabo, haddana kor u socdo, taariikhda beledkiisa barto, buldaanta ku dhadhow barto, hore u sii socdo, caalamulislaami taariikhdiisa barto, hore uga sii socdo, xataa gaalada uu barto. Laakiin waa goorma? Waa markuu ta islaamka barto. Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daree, isagoon tiisa garanayn inuu tu kale u hanqaltaagaa sax ma. Marka asalkuna waxa weeye inuu taariikhda qur-aanka laga barto, sunnada nebiga laga barto, kutubta culimmada lagu kalsoon yahayna in laga barto. Kaasi waxa weeye qaari'u taariikh. Ka xeel dheeri qaari'u taariikha maaha, waa daarisu taariikh. Qofka taariikhda daraaseeya ee sida gaadhi ijiinka laga beddelayo boolbool u kala dhiga, ee doonaya inuu kala dhex baxo dhacdooyin iyo faa'iidooyin uu kala baxaa, isagu way ka xeel dheer tahay qaari'u taariikh. Isagu wuxuu gelayaa jusiyaadka yaryar, weynaysuu ku qabanaya, wuxuu isweydiinayaa su'aalo aad iyo aad u fara badan oo u badan: sidee u dhacday? Maxaa kalifay? Ma sabab? Sababtu maxay ahayd? Mal baacis? Baaciska xambaaray inay san u dhacda muxuu ahaa? Mal musaacid? Maxaa caawiye inay saa u dhacdo? Haddii waxyaalaha qaar dhici lahayn, ma baaqan lahayd? Waxyaalo badan buu isweydiinaya. Sidaa awgeed waxaa la yaqaanaa wuxuu sameeyaa tafsiiru taariikh, taariikhduu fasiraa. Marka dambena muxuu sameeyaa? Waa inuu ku dabaqo tadbiiqu taariikhi cala alwaaqic. Marka hore uu fasiraya. Tafsiiru taariikhna wuu kala duwan yahayo.
Ummad walbaaba caqiidadeeda ayay taariikhda ku fasirtaa. Ninka, maxaa la yidhaahdaa, kiristaanka ah ee aaminsan Nebiyullaahi Ciise ayaa ilaah ah ama ina Ilaahay, taariikhda wuxuu ku fasirayaa muctaqidkaa uu aaminsan yihi. Ka majuusiga dabcaabudka ah taariikhda wuxuu ku fasirayaa dabcaabudnimada. Ka maadiga ah ee nolosha gebigeedaba maadi u aaminsan, isaguna tafsiir maadi u saaraya. Masalan, bixitaankii nebigu soo baxay sala Allahu calayh wasalam ma ku macnaynayo Allah Ilaahay baa u waxyooday oo kitaabku soo dejiyey, Allah ma rumaysnaa. Markaa si kale u dhigayaa nin maskax badan oo cabqariya oo dabcay ummaddiisa inuu dhulka ka qaado. Dabeetana wuxuu sameeyey qorshe ah, waa lee waxyooday, arrimihii isugu toosiyey, rag buu samaystay, wuu jiheeyey, kadaa saasay noqotay. Tafsiirkii muxuu ka dhigayaa? Tafsiir maadiya oo caqli bini aadan ka soo maaxday. Futuuxaadkii islaamka ay furteen dhulal badan waxay u fasiraan mustashriqiinta u badane niman ka dhaqaaqay dhul saxara ah oo hayn kari waaye kulaylka iyo biyola'aanta iyo baadla'aanta iyo xaaladda adagee lagu noolyahy. Dabeetana si ay uga baxaan saxaraha waxaa la yidhi halkaa jannooyin baa ah, diin baa sidaan, ummad baa gaadh. Tafsiir noocaasaa la saaraya, halka qofka muslimka uu saarayo ummad Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay iimaan siiyey oo dabeetana markay iyagii qaboobeen ummaddii kala doonaya inay qabowgiiyo wanaaggii ay gaadhsiiyaan. Maantaynu joogno dhacdooyinka caalamka ka dhacaya, nin walbaaba wuxuu u fasiraa siduu aaminsan yihi. Haddii qadiyaddu Falastiin ka dhacayso oo isku dhacaan Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu, ninka gaalka wuxuu u fasirayaa mid argagixiso ah ayaa wuxuu dilay dad aan waxba galabsanoo innocent oo aan dembi lahayn ayuu dilayoo saa iyo saa u yeelay. Muxuu aaminsan yihi? Inuu kani xaq leeyey, kana aanu xaq lahayn. Qofka muslimka ee wariyiina hadduu kaa ka daba qayliyu, kaa ka daba qalaado, doqonnimuu ku jiraa, waayo caqiidadiisa waa inuu ku saleeyaa oo idhahdaa nin mujaahida oo diinta Alla u diriraya oo dalkiisa xoraysanaya ayaa mid soo duulay oo ka yimi halkaa iyo halkaa ka yimi ayuu gacan u qaaday oo wax yeelay. Tafsiirka taariikhda la saarayaa wuxuu ku qotomaa caqiidadaad. Laakiin innaga intii dambe waxaa layna baray si calmaani ah oo diin la'aana in loo fasiro taariikhda. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye ee aan ku soo afmeeraya taariikhda islaamka kutubaheeda inaynu wax ka baranno. Taariikhda mawsuucada ugu weyn ee taariikhigii waa mawsuucatu alimaam Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Atabari. Waxa weeyaan waa 33 mujallad baa lagu daabacay iminka, 33 mujallad oo laga yaabo midiiba inay ku dhadhowdahay ilaa iyo 500 oo safxadood, qaarkoodna ay kaba badan yihiin. Waatuu ku lahaa ardaydiisa: "Atanshaduuna likitaabati taariikhi dunya?" Berigaa hore sheekh wax qori jiray muu jirin, dushuu ka yeedhin jiray, ardaydaa qori jiray. Wuxuu ardayay, ma haleelaysaan, jaanis ma u haysaan taariikhdii adduunyada inaad qortaan min Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa maalinta aynu joogno? Oo intay noqonaysaa, sheekh? Suri intaasoo dee wax imka aynu sheegnay wax intuu doono ka badan. Markaasay yidhahdeen: "Haada maa tafna alacmaaru biduuni." Sheekhow, cumrigu wuu dhammaanayaa, intaa inagoo weli qorin ayaabaa lagu kala wafaadayaa. Markaasuu soo gaabiyeeyo wuxuu ka dhigay 33 mujallad. 33 mujallad waa mukhtasar agtiisa, kitaab yaroo gaaban weyn. Haddana wuu ku celiyey: tafsiirka Qur-aanka ma qoraysaan? Oo intuu noqonaya intii taariikhda in leeg ayuu ku dhadhaweeyey. Deetana waxay yidhaahdeen: waa cumrigaba sheekh waa baaba'ayaayo, lama gaari maayo taas. Dabeetana wuu soo gaabiyeyoo tafsiirkan iminka ee 18-ka majallada ayuu ku soo gaabiyey. Muxuu yidhi? "Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, maatat ilhimam." Hadalka cajiibkaa buu, Ilaahay baanu u noqonaynaa, Allah nalahoo way dhimatay, hankii wuu dhintay. Hanku yuu ka dhintay? Ragga 33 mujallad qoray ayaa la leeyahay waxba kuma noolidin, Maantana dhalinyarteennu kitaabku kor u qaado hadduu noqdo 200oo page, oh, waa weyi, waa 200oo page. Taariikhda noocaasa ninka akhriyey adduunka wax badan buu ka ogaanaya. Waxaa la mida Albidaayatu Wannihaaya, Ibnu Kathiir, taqriiban sagaal majalad ama 11 labada waa lagu daabacay. Isaguna wax badan buu ka akhriyey, laakiin uu ka kooban yahay taariikh Dabari. Isaguna waa inoo yaallaa maktabadda. Waxa isaguna inoo yaallo aad u af dheer Alkaamil Ibn Athiir, oo isaguna in yar ka kooban. Labadan dambeba waxaa ka xeel dheer oo isaguna ka ballaadhan Taariikhu Lislaam lilimaam Shamsuddiin Adahabi, iyo tawaariikh badan oo ka dambeeyey in la barto. Waxaan ku gebagabaynayaa kelmaddeennan hordhaca ah. Taariikhdaynu diraasayn doonnaa waa taariikhdii Tataarka. Waxay ka dhacday caalam islaami. Innaga bixamdi illaahi tacaala inoomay soo tallaabin, Yamanna may soo gaadhin, Jasiira Alcarabiyana may soo gaadhin. Waxaynu arki doonnaa dhulka ay ku burburtay iyo sababta ay u burburtay iyo sababta ay u bilaabantay. Innaga waxay naga khuseeya waxa weeye maanta taariikhtii u eg baa socota. Nimanka Jayniiska la ydhaah ee kobcaya ee dadka qaarkiiba ay faashadaan, wanaag ka faashadaan, waxay leeyihiin malaamixdii iyo calaamadihii ay Tataarku lahaayeen. Sidii looga mooganaa Tataarka ayaa iyagana looga moogan yihi. Intay kobcayeen oo dhan caalamku damba kamu gelin. Waa niman xidhxidhan oo oodan oo meel xidhan ku jiray ahaayeen. Marunbay sida daadka soo butaaceen. Maraykanka iyo Kiristaanka laga qaylinayo 100 jeer bay ka xumaanayaan, waayo kuwani inuunbay diin ku daba leeyihin. Say doonaa u fogaadaan, wuxuunbay xeerinayaan. Kuwani sidaa aanay adduunka wax kor yaalla midhuga tegin. Waxaa laygu yidhi wax walba way cunaan dadkii tegey, wax alla wixii dhaqaaqaba way cunaan. Oo meena taasiba daliil inoogu filnayn? Sidaa xayawaankii u kala reebi waayeen, ya hadhowta hadday xoogaystaanna oo aan laga horteginna, hadhowta inaanay cidnaba reebayn way cadcaddahay. Marka haddaad saliibiyiinta dhiganayso, taariikhu saliibiyiin, Maraykan iyo wuxuu aga ku qaato, taariikhdoodii baad daraasinaysaayo waa awowyaashood. Haddaad Tataar iyo Maquul akhriyaysana, nimanka awowyadood waa Jiniis iyo wixii barigaa ku nool ayaa awowyadood ah. Iyagana waa in il lagu hayo, caalamulislaami uu ka war hayo, oo iyaguna iskobciyaan oo rag iska dhigaan, oo ugu yaraan wixii lagaga hortegi lahaa ay diyaarsadaan. Waxaan ku soo khulaasaynaya, walaalayaal, muxaadaraad tobaneeye ah ayaanu ka qaban doonnaa insha Allah. Muxaadaraadkaana waxaan jecelahay inay ardaydu note-kooda diyaarsadaan oo ay fawaa'idda ka qortaan. Taariikhdu maaha sheeko dhagdheer, maaha sheeko macaan, maaha sheeko xariiro maaha. Waa in la dhegaysto dhacdooyinka, laakiin hoosta laga xariiqo, maskaxdaadu ay ku kobocdo, wax badan oo nolosha ana lagu dabaqo. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay khayrkeena garansiiyo, ummadda islaamkaana inuu Ilaahay taariikh wanaagsan siiyo, xumaanihii dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala aanu inagu soo celinin, abaartaa jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo, khayr badanna Ilaahay inoogu soo bedeliyo, madar iyo roob khayr qaba. Ilahay taasina weydiinaynaa. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله وسلم وبارك على نبينا.